Shir sanadeedkii labaad ee haweenka xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu daafuray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoo diiradda lagu saari doono arrimaha mudnaanta u leh haweenka, dib u eegista dastuurka, qodobo la xiriira xuquuqda haweenka iyo badbaadadooda iyo qodobo kale. Guddoomiyaha ururada haweenka ee golaha shacabka, Xildhibaan Mine Xasan Maxamed, iyo guddoomiyaha ururada haweenka ee golaha aqalka sare,
Haddaan nahay xildhibaanadii oo Soomaaliyeed oo dalka, 130 gabdhood.
Ama dumar ah,
Senator Shukri Aadan, ayaa waxay sharxeen ahamiyadda shirkan.
Haddaan nahay xildhibaanadii oo Soomaaliyeed oo dalka, waxaana loogaga baahan yahay inaan maaragtay si firfircoon uga qayb qaadano oo si oo maaragtay go'aamada aan ka filayno shirkan uu u noqdo midaan annaga leenahay oo berrito aan ku xisaabtami karno. Waxaa la filayaa shirkan inuu maaragtay qodobo muhiima ay ka soo baxaan, kuwaasoo ay ugu horeyso xoojinta shaqada kudlooyinka haweenka ama women caucuska sidii lagu xoojin lahaa.
130 gabdhood ama dumar ah oo parliamentary oo Soomaali ah, xooggooda wuxa uu yahay sharciyada la gudbiyey, sharciyada soo socda, wixii aan iskala shaqayn lahayn, wadatashi weyn laga yeesho dastuurka, wadatashi weyn laga yeesho electionka soo socda, wadatashi weyn looga yeesho, laguna qoro inta aanan la gaarin electionadaasaytow dumarka qaybtii ay ku lahaan lahaayeen.
Haweenka Soomaaliyeed baan u soo jeedinaya, idinkaan qabaa anuu ragga Soomaalida rajo.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dheeraaday doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarka dalka, isagoo ugu baaqay xildhibaanada haweenka waxyaabo dan u ah dalka ay ka soo saaraan shirkaasi.
Haweenka Soomaaliyeed baan u soo jeedinaya, idinkaan qabaa anuu ragga Soomaalida rajo kama lihi. Waanu isdilaynaa, waanu isqahaysanaynaa. Waa haweenka Soomaaliyeed kuwa dalkan nabad u keeni kara. Waa haweenka Soomaaliyeed kuwa iyagoo isku duuban dalkeenna dhibaatada ka saaraya. Dhibaato kale inama hayso, dhibaato kale inama hayso, waa colaadda iyo isdiidmada ragga na xakameeya.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.